Mission buu ahaa. Waxaa la soo qabtay, Allah yarxama, gabadheenii fanaanadii Sahra Axmed iyo gabadh cad. Markaa gaariga saaraan seven baa ku dhacay, nin cadina oo ku dhintay. Bisha Cas bay ahaayeen. Markaa dad masaakiina cuno qaybinayeen Balgoodla la keenay. Bisha Caseed baa waxay bilowday inay tirahda SNM baan la hadlaynaa. Markii gabadhii dee Addis la geeyey, waxaa lagu kulmay Sallaxley. Diyaarad baa soo fadhiisatay. Bilcas wax lahaadaa ma jirin. Nin cad baa ka soo degay. Ilan pilotkan diyaaradda wadaa, diyaaraddan waa diyaaradii raaye lixda midh ahaa ee Jarmal ka soo ibsaday Siyaad Barre, ayuunbaa calaamadii loogu xidhay. Walaalka Dhega Weyne maalinta uu Barwaaqo lugihiisa ku tegey isagoo macawisiga garan xidhan, waa abbaanduulihii ururka SNM, halkii xogayaa gaashaandhigga Carab Ducaale loo magacaabay. Xasan Maxamed Yuusuf baa igu yidhi, ninkaa la seexo. Taandhadii baan sidaa idhi saa.
Lagu diray inaad la seexataan?
Haa, acuudu billah, waaba nin qoofalanba.
Marka waa intaan u dhiman.
Wuu dhintay maya, markan waa meyd.
Marka meydkaa la seexaa lagu yiri.
Ninkaa la seexa laygu yidhi, nin baa laygu sheegay. Ninkii xaggayga soo xigay ayaa mar qura isdhuftay, birtiiba uu sii qaatay, kii kalena uu carro, taandhadiiba xaggaasay ka duway. Laamigaa wixii dalka xaggaa ka xiga guri nooliba kuma yaallo. War guri xaaf dhisan yahay xataa kama dhisnaa.
Yaas.
Waa la baabi'iyey. Ha la baabi'iyo. Miinadu waxay ugu jirtaa by mitir. Waxaa ka gawda baxaysa saacad walba dameer la go'an gow, ilaa qof tegi karaaba ma jire. Markii nimankii waa naxay, waxaan istaagay laamiga Tog Dheer, saasaan u eegay. Acuudu billaah, ilaa ilmaqabati guriba ma taagna laamigu. Wareedhe, maxaa waxaan waa hoobiye lala dhacayay oo aawo dadka halkan ku noolaa. Marka dee waxna waa kuwa qaxootiyada ku aragtay, waxna waa ku dhex duugan yihiin. Ma aaminaysaa, Hargeysa baloogu waa 10 guri, waa shan iyo shan kala jeeda. Ma dhacaynin 10 guri markay yihiin toddoba ama sideed meydaa hor yaalla ama ku dhex jira. Ma aamini kartaa? Meel imika ma fadhinaa, waa dhulkii digada ahaa. Magaaladana sinu ma weyneenba mogta. Daani saldhigga jeelka wadda ma hormartaa, Tog Dheer ma martaa. Hal guri oo nool oo ku yaallay ma jirin, oo qof hoyanayaba ma jirin, ilaa halka magaalada ka soo bilaabanta ilaa halkay ku dhamaato. Wuxuu guri, wari ahee, taliskii baa lagaa doonayaa ina mare. Waa soo raacay. Maasuu yiri, Cabdikariinow, haa, halgankeennii iyo maatadeenniiba waxay ku jirtaa khatar aada u fara badan. Haye niyow, markaa arrin baa jirta lagaaga maarmi waayey. Haye, maanaa wax igu xirayna niyo, maxaa igu xiran? Shindad halkan uu furo, wuxuu ka soo saaray wax seerkal ah. Saddex jeer ayaad qaadaysaa, waa 12 xabadood. Waxaan ku yidhi, waxaan qaadayaa maxay yihiin? Wuxuu yidhi, waa miinadan. Xaggee geynaya? Waa berigaan xaqiiqsaday reer Sheekh Isxaaq Arab inuu ugu dul badan yahay uguna aaminsan yahay, sababtoo ah xaruntiisoo Balgwadla maaha, iyagaa dega. Xarunta saadku u yaalla ee sanamna Barwaaqaa leedaa, waxay noo jirtaa dhowr iyo toban kilomitir. Nimankaa maalin walba niman soo cadhoodoo ciidana ama bariga ka yimaada ama galbeed baa magaalada rasaaseeya. Shan qof baa dhinta, saddex afar qof waa iyaga, kama hadlaanba.
Maxay u leynayaan?
Waa magaalada iska soo rasaaseynayaan markay soo muuqato.
Markay cadhoodaan.
Ha, ma garanayno, waa wax waa joogto.
Jabhad uun dee adigu wax Ku jirto.
Iska waa joog. War dadkan Cabdiqani maaha dadkan imika marka habar yara dhimato inta talaagada dhakhtarka lagu rido dalkuba ruuxmayo maaha. Iska rogeyn maydaan arkay qof ooyaya iyo mid ka naxaya midna ma jire. Waa mujaahid baa laleeyahay, jannadii ku jiraaba la aaminsan yahayba. Marka waan yaabaa, war hal qof miyaa waxaanoo buuqi u dhacayaa? Anigu Ilaahay hortii ma sheegan karo waxaanan samayn, ma sheegan karo wallaahi.
SNM maxaad kasoo doontay?
Dee dagaalkaan u imi, laakiin dee markaan arkeen xaaladdu aanay wada dagaal ahayn, tii qudhaydu kuwan baan ka mid noqday.
Maxaad meydka uga carartay haddaad dagaal buu timi?
Dee layguma ag dhiman kaa ka hor. Haddii laygu ag dhiman lahaa waa qaadan lahaa.
Markaa ka hortii.
Markaa ka hortoo ma laygu ag dhiman dee.
Booliiskiis.
Iyo kadib to.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kulanti habboon iyo isu soo noqod wanaagsan. Waxaanu maanta mar kale isku hor fadhinaa Cabdikariin Alkaabuli oo ah nin sheekadiisa intiina badan hore usoo aragteen mid ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa qaybahooda hore baa hore u daawateen. Cabdikariin Alkaabuli iyo barnaamijyadiisa inta aan daawanin, Cabdikariin Waa nin dabcan sheekooyin badan isku xidhay, islamarkaasina taariikhdiisa ay ku duugan tahay sheekooyin badan oo isku dhafan iyo weliba arrimo taariikhood oo waxa weeyaan cibaarooyin badan iyo cajo badani dabcan ay ku duugan tahay. Cabdikariin Alkaabuli mid ka mid ah dabcan dadka aan hore loo tabinin xogaha ku duugan ama amuuraha uu soo bandhigay, kuwaasi oo la xidhiidha dabcan waqtiyada dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay kasoo bilaamaysaa amuurtu ilaa iyo waqtigii burburkii dowladnimadii Soomaaliya ayay dabcan waxa weeyaan ku sal yeelanaysaa. Mar kale sheekooyinkiisa waxa ay isku xidhayaan arrimo ay ku duugan yihiin casharo nololeed oo cajiibi. Waxaan hore usoo duubnay qaybo kala duwan oo kamid a barnaamijyadaasi. Waxaa sheekadu inoo joogtay, Cabdikariin, aan kugu soo dhaweeyey horta barnaamijka, soo dhawow mar kale. Sheekadu waxay inoo joogtay amuurtii SNM iyo Balligubadle oo dabcan waxa weeyaan aada iswaafajinaysay nololo kala duwan oo u dhexeeyey Balligubadle iyo Muqdisho. Waxaana sheekadu inoo maraysay waktigii Balligubadle sheekooyin badan oo kaasoo maray kadib aada waxa weeyaan hoy ka dhigatay goobtii dadka lagu qalayey ee waxa weeyaan dhaawacyada miiskii lagu qalayay inaad ka dhigatay waxa weeyaan markan guri aad u hoyato, adoo iswaafajinaya noloshaadii Muqdisho iyo tan haatan aad waxa weeyaan la jaan qaaday ee Balligubadle iyo ay ku sugnaayeen guud ahaanba jabadii SNM. Bal sheekada halkii nooga sii wada.
Thank you. Horta Cabdiqanigow, waa weliba waayihiisuu leeyahay.
Waat.
Markan aan lumay ee Balligubadle anoo maxbuusa lay keenay, dhibaatooyinkii kabihii aan ka cararay ay ii geysteen baa laygu daweeyey miiskan.
Waa tahay, miiskan baa lagugu digay.
Haa, habeenkii koowaad ninkii Mahadyabaal, Allah yarxama, iyo abtigii Cabdilaahi Oogo ayaa labaduba tiimkii caafimaadkay ahaayeen. Mahad baa wuxuu ii sameeyey furaash. Halkaa ma u hoyday. Waxaa ii ahayd aniga hoy aan u hoydo, hoygii aan ugu jeclaa laba sababoodba. Iima muuqdaan sariirtan in dadka lagu qalayo. Kow, waa meel daara oo aan ka gelayo bahal iyo xabad iyo cid walba oo nacab ah. Ta labaad, muftaax bay leedahay, dee albaab baan furanaya, ha nin daar ku jiraan. Markaan muddo noloshaa iskaga jiray, markaan soo ceshayaan barteeda u soo hurdo tago, ayaa galabtii dambe niman xeebta ka yimi oo sanamaha barwaaqo saadkoodii markay ka soo qaateen, in yar markay magaaladii ka baxeen ayaa gaari shilko ay wateen qallibme.
Gaarigii baa la dhacay.
Gaarigii baa dhacay. Qorigii ayaa raggii waxyeelay. Markaa nin Qorigii gaariga saarnaa ku raftay nimankii.
Qorigii gaariga saarnaa. ayaa ku raftay markii gaariga
Horta nin goobtiibuu ku dhintay, afar shan dhaawacana waa la keenay. Markaa goobteedan hadda ka hor wax sidana may dhicin intaan joogay anugu. Show taandhaa halkan taalla, taandhaa dibaddii laga dhisay. Markaa halkii sariirtii anigu aan seexan jiray, miiskiina waaba dee halkii lagu qaleeyey. Gogoshii halkaasoo kale faamaleyrkan laba xadhig ku soo xidhay, midna gogosha igu xidhan, midna shandadii yaray. Fiidkii baa meeshii imi oo jaraytar baxaya oo gidaarkii taandhadii u dhexeeyey ay tiimkaygii idaacadda ugu badan ay fadhiyaan. Deedna markaan in yar qaylay baan qaadkiina ka dhergo, hurda ay qabatay. Waniyo xaggaan seexdaa. Markaa waxaan ku fekerayaa miska lugeysaa ilaa idaacaddii. Deedna waniyo xaggaan seexdaa. Markaan dhowr jeer dhibaa Xasan Maxamed Yuusuf, suxufigeennu.
Markaa meeshaadii dee qaliin baa ka socda.
Qaliin baa ka socda, ma gogol baa xitaa kala soo bixi kara.
Halkan qaliin ka socdo caawa.
Ma gogolba kalama soo bixi kara xitaa. Xasan Maxamed Yuusuf baa igu yidhi ninkaa la seexo. Ninka kanu midi goobtiibuu ku dhintay, waa la aasay. Kan kale wuu dhaawac dhintay. Deedna waxaa la yidhi aroortaynu aasaynaa. Taandhadii baan sidaa idhisaa.
Marka lagu diray inaad la seexataan.
Haa, acuudu billah, waaba nin qoofalanba.
Marka waa intaan u dhiman.
Wuu dhintay maya, markan waa meyd.
Marka meydkaa la seexa lagu yiri.
Ninkaa la seexa laygu yidhi, nin baa laygu sheegay.
Laguma sii sheegin meyd yahay.
Maydii waxa manaa geli lahaa dib loo sheegay.
Yaa sidaa kule la seexo?
Xasan Maxamed Yuusuf.
Waayahay, Xasan Maxamed Yuusuf wariyey.
Inkastoo bulshadii nala joogtay ay isku khalado Cabdiyare, Allah yarxama, Sacaba Yar, Cabdi Jaamac, ninkii fanaanka ahaa, iyo Xasan Maxamed Yuusuf boo aniga ninkii igu yidhi. Waxaan sii maqlayey markaan ninka eegayey, ninkan idaacadda jooga imika, ina Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu lahaa waniba bilow waashaa. Ma moodayay inuu aniga iga hadlayo.
In Cabdiraxmaankii.
Nin idaacadda jooga. Maxamed Cabdiraxmaan la yidhahdo.
Waqtigaana meesha joogay.
Ha, idaacadda ka mid ahaa. Waa niyow ninkii baan saa u eegayo, bismillaahi raxmaan, rafaadka haystay isagu war isuma hayaan.
Cawna fareyna ayuu ku jiifaa ninku qayb busto laba shabeeloo kala jeeda ay kusoo wareegeenna waa huwan yahay. Habeenkaa aan daqiiqadan waa waxaan ugu baahida badnaa. Koorkii baan la baxay, qorigiibna iyo kabii qadhahaa. Waxaan sitaa funaad gacmo dheeraa ayaan xidhanahay iyo surwaalkan tuutaha kubadda lagu ciyaariyey, dareyskii dee ninkii Isxaaqisiyaan Isxaaqa ku noqday. Wixii baan laalaabtay. Dadkan barkimooyinka dhaadheer barkadaana dhinacaasuu u jeedaa isagu, anna dhinacaasaan u jeestay. Bustihii ayaan waxa la huwanaya iska dhigay. Dhinacanaan ka xigo taandhada space ilaa taakadan oo kale abaa bannaan, qabow ka soo gelayaa. Xataa birtan dhexdu ma aasna. Bustii baan wax huwanaya la huwanaya, marba waan isrogaano kasoo badsanaya. Dee sidii baan ku gamay moogta. Subaxnimadii ayaa waxaa soo galay meeshii laba nin. Labada nin.
Subaxii waagi muxuu idinku beriyey?
Dee anigu baanaa la socda ninkan, waan seexdo, waan gamaya. Labadii ninee noo soo galay ayaa birtii dhexda midna xaggan ka maray, midna xaggan. Waxaan ku toosay hadalkooda, indhii baan kala qaaday mugta. Markaa indhaha kala qaaday, mid baa wuxuu leeyahay kii xaggayga soo xigay, "Waniyo labada waa kee? Ma khaldana nimanku." Waxaa loo soo sheegay ninkaa la aasay reer Axmed buu ahaa, kan yaalaana waa Jibriil Abukor. Marka labada nin waa Jibriil Abukor. Marka informationkana waxaa ugu jira in laba nin dee dhinteen. Nimankii saan saa ugu eegayey ayuu kii xaggayga soo xigay mar Haa, mar quru isdhufta.
Kii ehelkooda aabay doonayaan. Waxaanay u haystaan kii shalay la aasay iyo
Haa, inaan labadii meyd meesha yaallaan.
Labaduba inay yaalaan.
Haa. Ninkii xaggayga soo xigay ayaa mar qura isdhuftay, birtiiba uu sii qaatay. Kii kalena uu carro, taandhadiiba xaggaasay ka duntay. Kii dhinacayga soo xigay birta ayay midna xaggaygan ka soo mareen.
Dhaqaaqda.
Aniga dee markaa ma garanayo action aan sameeyey, laakiin isagu wuxuu odhanayaa waad libiqsatay. Taandhadiiba xaggaa waa ka duntay. Marka halkan aan deganahay iyo magaalada ilaa 500 oo tallaabaa udhexeeyo bannaan. Taandhadii baan ka soo dhex baxay anigoo dagaalansan. Waxaan arkay labadii ninoo sii caranaya. Waxaan siri, soo magaaladaba kaga daba tegi maysid. Surwaalkii baan xidhay oo koorkii baan xidhay. Markaan kabtii koowaad xidhaan, tii labaad xidhanaya, ninkii eegay mogto afkiisa uburi waxbaa ku yaalla. Ono ninka maxaa ka khaldan? Markaan kabtii soo xidhay aan soo baxay, belle gubad laba anay igu soo socotaa. Waxaana ugu soo horeeya dadka labada qol ee meeshu tahay. Qolkan anaa seexda, kii istoorka dawooyinkana waxaa seexda nin ilka casa leedo bahda caafimaadka ah. Ilka casa ugu yiri, "Waariyaa, meydka maxaa kula seexiyey?" Adduunka korkiisa intii aan ku noolaa weligay meyd duuduuban xitaa ma arag, mid lifean meel la seexdaan marka.
Oo markii hore booliiska Soomaaliya aad ka mid ahay, miyaanad kiisaska meydka iyo
Maya, waxaa anigu shuqul kumaan lahayn. Anigu waxaan ahaa officer, ma ahayn baadhe. Anigu dee weligay qof dhintay ma arag. Abuurteedana waxaan ahaa dadkan xabaalaha iyo meydkii ka baqaba. Markaa nin dhintay oo aan la jiifay waxaa iiga naxdin xumay ninkaan xaloo dhan bustaha ka khiyaamaynaya. Aniga oo sidii qof dhintay ah ayaa nimankii soo dhex maray. Markaa waxaa magaalada isna degan nin Habar Jecla ahaa oo wuxuu ka mid ahaa ciidankii Sayid Caliga. Markaa gabadh Arabu qabaa, dukaan bay meesha ku haysataa. Xagga dambaan ka soo wareegay. Markaa islaan reerkayga baa dhashay mogta. Waxaan is iri, nimankan ku dilay, anigu nin la dilay dee kama duwani, ha kula soo laayo dee ninkan kulahaa Sayid Caligaan ahayno. Markaa markay hadlayaan nimankaasuna garaa'idkaanu calaashanaayo, tooriyaha masaabiirta, wax dee argagax meeloon bay ka sheekeyn jireen. Ninkii baan toosiyey, abti ma kelmad markaan adaba qosol buu raftaa. Waxaa inantiisa xaguu kuu fulgaray, waan caya, waan iska tegey. Geed qurcaan hoos fadhiista. Hadday tahriibtu berigaa jirta waan tahriibi lahaa, sababtoo ah xaggan Etoobiya iga xigto, Amxaare iyo waxaan cudad baan ka qabay. Xaggan Soomaaliya ma aadi karo, meeshiina waa meesha waxaan iga haystaan. Niyo duhurkii xilli ku dhowaa magaaladii soo galay. Ninkan la yidhaahdo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, meel qaali Yaala wariyuhu.
Weriyaha.
Meel qaali ah. Waa noolaha qura ee igubaaban jiray oo ku soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "In adeer, waxba ma aha, luqadan waad iska baranaysaa, meydkuna waxba ma aha." Oo aad buu ii gubaaban jiray. Waniyahow, sheekadeedaasu magaaladii bay gashay. Nin la yidhaahdo Saajin Gorgor baa jiray. Wax allaale iyo waxa buunda dalka ku yaalla ninkii gooyey buu ahaa, miiniistu ahaa mugta.
SNM oo imtixaana. Show markuu sheekadeedii maqlay buu wuxuu yidhi, "Very good. Ma nin afaraxa markuu hadlayaa SNM yimi? Haa, war ninkii baan doonayaa ha laigu yeedho." Marka aanu soo qayilno hodheelka ina 16 intaasaan cabaar sare taagnaayo, markay dee qoladan idaacadoodii xaggaa qabtaan ayaan ana barteedii soo qabtaa. Bartii anigoo taagan baa nin ordaya ii yimi. Wuxuu yiri, "Wari ahee, taliskii baa lagaa doonayaa, ina mare." Waa soo raacay, taandhaanu nimi, rag badan ku qaylayo. Are mjaadka laamjooda qaadaa lagu soo tuuro, taandhada halka laga soo galaa fadhiistay. Cabaar yar kadib baa angalkaasoo kale nin fadhiya ayaa yidhi, "Waa bal aamusa dee." Markaasuu yidhi, "Wanigaa hee, ninkaagaa reer Xamarka aho ma garanaa ciduu la hadlayo. War adigaan kula hadlaya." Masaan ku yidhi, "Maaniga haa, magacaa?" Masaan ku yidhi, "Cabdilkariim." Markaasuu yidhi, "Cabdikariinow, haa, halgankeennii iyo maatadeenniiba waxay ku jirtaa khatar aada u fara badan. Haye, ninkan dadkan uurkan iska leeyahay, ninkan dadkan wuxuu kaaga doortay waa maxay? Iyo halgankaadi maxaa kaaga xirnaa? Haye niyow, markaa arrin baa jirta lagaaga maarmi waayey. War ninkan arrintuu sheegayay halganka reerka dhan baabi'inaya ee adiga kugu xirma muxuu yahay? Isagu ninku habiyaa dhaha. Haye, maanaa wuxuu igu xirayna nio, maxaa igu xiran?" Shindada halkan uu furo, wuxuu ka soo saaray wax seerkal ah oo filimadii berigii hore wareegi jiray waa waaweyn ka yar. Wuxuu waxaan maaragtaa haa, halkana koodh buu ka soo saaray tuutaa. Markaa carbiskii Maraykanku Berbere markuu ku sameynayo ciidanka Soomaaliya siiyey. Wuxuu koodhkanu baaggan uu leeyahay. Haye, afar midhoo bahashana ayaa lagu ridayaa, markiiba saddex jeer ayaad qaadaysaa, waa 12 xabadood. Waxaan ku yidhi, "Waxaan qaadayaa maxay yihiin?" Wuxuu yidhi, "Waa miinadan." "Xaggee geynayaa?" Wuxuu yidhi, "Warshadii kabistan ee dheerkii burburtay ayaa imika farta laga qaaday, sidaasay beebeyada iyo taangiyada iyo waxu soo wasacaysaa. Marka waxaa la rabaa in la baabi'iyo. Intee ku taallaa warshadda kabistu?" "Hargeysa." Marka waxaan sir ninkaan uu kugu khaldamay mogta. Markaana Hargeysa ma aqaan, dib baan u fadhiistay. Haye, wuxuu niman saraakiiloo Xamarkii baa dhex degan imika. Haye, waadna raacaysaa ma idinka xaggee aadayna?
Oo hubka ma Hargeysa lagu samayn jiray?
Haa, dee markan dayactirkii.
Ma dayactir baa la dayactirayaa mise hub cusub bay soo saaraysaa? Warshada Hargeysa ku taallaa.
Soomaaliya waxay samaysan jirtay rasaasta qura. Ninkii waxaan ku yidhi, "Warniga, marka maxaa la qabanayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Kelmadda afgarashada xeradana markaynu Hargeysa gallaa laynoo sheegayaa. Haye, waad qaadanaysaa, waad gelaysaa, halkaad dhigayso darooyin baan kugu siinayaa." Waxaan ku yidhi, "Aniga maba aqaan waxaan se u dhigaa." "May, adigu ma rakibaysid buu, dhulkaa dhigay oo kasoo noqonay." Markuu hadalkii dhammaystay ayaa waxaan ku yidhi, "Niyo dhegeyso duqa, magacaa adiga?" Wuxuu igu yidhi, "Saajinka." Markaa darajadiisi baan u haystaa soo noqonaysa. Waxaan ku yidhi, "Saajin, meeshaan aa sheegayso aniga waxaa igu xogogaalaa inay xaggaa iga xigto, ma aqaan. Marka operationkaana maba geli kara, maba aqaanbe, ma ku fiicino qof yaqaana inaad raadsato. Waxaa meesha fadhiya nin Maxamuud Cali Beer la yidhahdo, Warsangeliya, waa maxkamaddii ciidanka. Marka ninkaa maalin hore aan daawanayay, nin dilay buu dil ku xukumay mogta. Wuxuu yidhi, "Waryahay, waa ninka Cabdikariin Soomaali, magacaaga haa. Dee ninka amar diidada sameeye maxkamaddiina way maqlaysaa, isna sharci bay ka leedahay." Waan yaabay ninku halkuu ila marayo. Marka waa arkay ninkii inuu xujo adag taagan yahay mogta. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, waxaan ku idhi ma aqaan, ma aqaan, kaa gurimayso," yuu yidhi. Waxaan niyo sheekan ku hayaa. Waxaa jiri jiray nin khaatil ahaa berigii Khulafaa Raashidiintii. Markaa wuxuu joogay eriyadan Ciraaq meelahan. Waa khaatil daddhaca dad iyo dunya wuxuu arkaba. Maantii dambe ayaa nin culimmadii Islaamka ka mida fariskiisii saaran baa ku soo baxay, laakiin aan aqoon ee maqlay. Ninkii bay suraysteen. Markuu isu sheegay ayaa sheekhiisi, "Wallaahi waa kuu jaanis ninkan, balwacdi." Masuul, war hebelow, Ilaahay wuxuu leeyahay toddoba cadaabood iyo toddoba janno. Mid waxaa la yidhahdaa asfala saafiliin iyo samhariira. Intii cadaabtii u horreysay markuu jannadii bilaabay yiri, "Sug, sugnaya sheekhu, jannada cadaabta dhexdeeda iyo waxaan ku weydiiyey, malkamood meel ma ku garanaysaa?" Sheekhii baa yaabay. "Malkamood ahaa, maxaad ka rabtaa?" Wuxuu dee qoortaan ka soo jaraya. Marka waxaad ka sheekeynayso inuu idilaan dhinto soo mudan maayo. Haddaan isaga dila miyaan arkayaa waxaan? Walaalow, derbi baa meel laga dhisay, ha ku warwareegin. Ninka nafta inoo keenay halkuu joogo anaa aqaana. Villa Soomaaliya fadhiya, madaxtooyadii.
Adiga 12 xabaa igu tiri, 40 xaba soo qaad. Waxaan tegaynaa Harta Sheekha, baabuurtaan yuudhiyadeena naantinadan Xamar adaan ku qarsanaynaa, Xamaraan gelaynaa, Villa Soomaaliya anaa ku gelinaya. Weliba Villa Soomaaliya waa laba qaybood, qayb deerweyn waa xafiisyada qaybtiisa iyo xafiiskiisa iyo gurigiisa deereys waa ku dhaafinaya. Soo rakib, anaa ku soo saaraya, dhulka la soo guur. Maxaa derbigaan ugu ururiyeysaa? Inamarinaga waanaa tag baan ku intaan iska kacay qorigii intaan iska lahaa, anaa tag, nacas nacas ku dhaha. Habeenkii markaa maan aadin qolkaygii, idaacaddaan seexday mogta. Subaxii markaan ka soo baxay ayaa waxaan arkay isagoo kasii baxaya taliskii. Markaa xogay ilaa kilomitr, 2 kilomitr magaalada jooga, waan soo gaaray. Qorigaan wataa mogta, qoriga adiga haa. Maalin kasta soo halkaa waxaa laga sheegay marka inuu ciidagale yahay mogta. Maalin walba halkaa waxaan ku aasnaa qof Habar Jeclaa oo ciidagale jidkan dhuljiif kusoo dilay. Wallaahi haddaa magacayga soo hadal qaada mar dambe, labadaa maagasiine ku jira. Waa markaan hanjabaadeeda waxay dhamaysto saa intuu eega nina xabasho maaha ninku, waa awoodiiba ninka miino ku mariyey. Igu war banta igala tag. Ninkii tabtii buu yaala. Habeen meela hadlaaya, shan yarara camal wataa. Habeenkii subaxii buu u dhaqaajiyey dambe, Hargeysuu soo galay, bartii buu ku xidhay. Gariirkii Balligubadlaanu ka maqlayn. Laba nina uu soo qabsaday faqishtii askara.
Ma isagu?
Isagu.
Keligii?
Keli isagii dee 10-ka yarare la socda.
Tiimka haysta.
Tiimkii noqoto labadiibaa jooga. Markaa nimankii isla soo taagay.
Labadee?
Dee labadii ninee lasoo qabtay. Markii nimankii meydkii aan ogaaday.
Oo idinku yimaadeen Balligubadle?
Waaba la hayaaba dee haa. Marka ayaamo ka hor bay qisadu dee ninkana dhex martay.
Iyagana Maxaa ka dhintay?
Waxba dee, iyagu mayaa dagaalamayba. Labadan khayraadkii iyo xerada ku socdan bay soo afduubeen.
Hawshaana soo fuliyeen.
Waa soo fuliyeen taana. Ninkii marka waa ayaamo ka hor markaan aanan meydka la seexanayo, ma ku soo noqday magaaladii. Cabdiyaar kelmaddu markaa igu yiri baan kuu sheegayaa. Wuxuu yiri, wari ahee dee ilaa maanta lagu doonayay, maxaa laga rabaa? Dee labadii nin baa dili lahay ee halkan la keenay. Wanuma dadkaan laayaa haddee meesha waxaad ka soo doontay, maxaa wax laayaa? Aniga dhibbo caadi iga saartay ee sababtii maraan lumay iyo mar aan meyd la seexdee. Deedna niyahow qof walba oo iga soo horbaxa berigi hore cid imay garanayn, marka waa lay bartay. Markaa shaqa ma haystaba dee, wax aan qabtaa ma jirto. Waxaa la qabtay kalfadhi aan caadi ahayn oo golay dhexa ah. Waxaan u imid nin Habar Jecla ah.
Maxaa lagaga hadlay kalfadhiga?
Kalfadhi aan caadi ahayn. Markaa nin Habar Jecla ah ayaa wuxuu haystaa teeb iyo stencil. Marka stencilkanuu teebka gelinayaa, wuu ku garaacayaa, dhash dhash dhash, wuu ka saarayaa, stencilkii buu gelinaya, wuu daawacayaa. Waan soo delisaagay, xoogaa khibrad yar baan u leeyahay mogtahay. Waxaan ku yidhi, wareeca, soo ma ogid in far waaweyn lagu qori karayo stencilkan? Kalfadhiga aan caadi ahayn ee golaha dhexe in la waaweynan karo, soo loo waaweynaan karaa heshiisu. Balligubadle haddaba waa magaalo ruwaayada. Magaalada waxaa ku nool ilaa 3-4 kun oo qof. Waxaa ku yaalla afar shan dukaan, laba hodheel, laba saddex meelood qaadkaa lagu iibiyaa. Qof shaqeeya dadkaa ma jiro. Qaadkaa iyo hodheeladana waa la cunaa, qof gaajoonayaana ma joogo. Ilaa up to now kumaanku magaalo malaa waan maray, magaalo noocii up to now ma arag. Waa berigaan xaqiiqsaday reer Sheekh Isxaaq Arab inuu ugu dul badan yahay uguna aaminsan yahay, sababtoo ah xaruntiisoo Balligubadle maaha, iyagaa dega. Xarunta saadku u yaalla ee sanamna Barwaaqaa leedaa, waxay noo jirtaa dhowr iyo toban kilomitir. Nimankaa maalin walba niman soo cadhoodo ciidana ama bariga ka yimaada ama galbeed baa magaalada rasaaseeya. Shan qof baa dhinta, saddex afar qof waa iyaga, kama hadlaanba.
Maxay u leynayaan?
Waa magaalada iska soo rasaaseynayaan markay soo muuqato.
Markay cadhoodaan.
Ha, ma garanayno, waa wax waa joogto.
Jabhad uun dee adigu wax ku jirto.
Iska waa joog War dadkan Cabdiqani maaha dadkan imika marka habar yara dhimato inta talaagada dhakhtarka lagu rido dalkuba ruuxmayo maaha. Iska rogeyn maydaan arkay qof ooyaya iyo mid ka naxaya midna ma jire. Waa mujaahid baa laleeyahay, jannadii ku jiraaba la aaminsan yahay. Marka waan yaabaa, war hal qof miyaa waxaanoo buuqi u dhacayaa? Warwaryaana kugu daalan. Magaalada iskuul male, haddana dukaamada buugi qalin waa ka helay. Waxaan soo iibsaday qalin laabiskii iyo makiinad, waan ku qoray, garaafahaan baan ugu sameeyey. Ninkii wuxuu yidhi, warniyo teebka ma taqaan? Saan ku yidhi haa. Maalintii buu gacanta iga saaray isansalkii iyo teebkii.
Marka stencilkaas mani walbuu ahaa mogta. Ninka waxaa la yidhahdaa Saalax, Saalax Badbaado, goley dhexe sanan buu ahaa. Xamar buu tegey, baarlama buu ka noqday, markii dambena hudheel buu ku qarxay baa la yidhi, isagoo Al-Shabaab ah. Ninkii markuu stencilkii intii ugu wareejiyey, sarkaal balaaya ka dhacdaa noqon. Wixii ugu horreeyey ee aan ku daabacay wuxuu ahaa bahalka ah. Muddo yar kadib ayaa waxaa yimi niman ufa, nimankii la odhan jiray magaranaysa, ayaa isu habar wacday. Ninkan wuxuu ii dhiibay laba riin iyo bar waraaqa ah. Adiga ilaa riin wuxuudan ku daabacay mugta. Markaa waan taltashiishaa. Waxay keeneen stencil electric ah, generator intaan shitaan fiish gelinaya, iyo laba teeb iyo kartoon ay 100 riin oo waraaqii ku jiraan. Markaasoo meelahan waxaa laga sameeyey beriga Germany Emergency Doctors waxa la yidhahdo. Marka waxaa laygu yidhi, "Cabdikariin, ciwaanka waxaad ka dhigaysaa Somali Emergency Doctors." Waxaan u daabacay 15,000. Marka waxay noqonaysaa 15,000 oo page oo min saddex xaba ah, saddex warqadood oo isku xidhan. Marka waa 45,000 oo xaanshiyood baan iyaga u isticmaala. Wuxuudi waaga igu baryay qajab qarjab. Marka aniga gebigeyga waxaa isleeyahay waraaqaana kaaga tegayaan iyo kartoonkan stencilada. Waxaa iigu daray markaan waa berigii dhameeyey iga tirsadeen, ayaan waan seexanaya alaabtana. Waxaa lagu yidhi, "Adigaa iskale."
Sidee adaa leh?
Dee ururka SNMta.
Adaa qaabilsanana?
Haa, wuxuu ku qor.
Waay.
Nimankan dee waa noo yimaadeen oo iska kala tegayaan. Waa Colaadow, waa ina Baaruudkanow, waa Doctor Aadanow, dee tiimkii ufoo dhan iyo maca dhakhaatiirtii. Joornaal dhan baa la oran jiray ayaa show ayaama beri soo yara baxbaxay. Anoo keligayaan intaan halkan fadhiisto oo wax qorqoro oo rogo ayaan geysan jiray Dulcad iyo Abokor yaan u diri jiray, 1000 shilin iyo waxbaa laysiin jiray moogta. Maalintii dambe marka qabiilkiina xariif baan ku noqday, qodob qodob baan buuga qalin baan ku dhigtay. Ninka aan kuu sheegayay berigii meydka igu qoslayey ee berigii qorayo habar jeclabadan xambaarsanahay. Maalintii igu horreysaan arko habar jecle meel ku shiraysa, shirkii Tuur iyo Siilaanyo isku bedeleen bay ahayd. Horta waa kuusoo sheeka dhaafee. Odaygii Allah yarxama, Ilaahay su-aasha qabriga qiyaamaha fududa, Ilaahay jannada ha geeya, Axmed Siilaanyo. Haddadan aan kula hadlayo ilmahayga curad Axmed Siilaanyo ka jeclahay. SNM waa ninkii igu daray. Galab anigoo halkan taagan xeradii dhexdeedii maadaamaan qariibka yaaba mutaandha ka soo baxay, suuligu tegay, soo noqday. Adeer, body language bigaygu eegeen stress. "Adeer, maxaa kaa qaldan?" Ku adeerow, xitaa cidaan la sheekaystaa waaya, miska ka ag fariistaa. Waxaana war buu yiri, halkan uu fadhiisiyey mogta. Waa daqiiqadaas ana SNM galay anigu. Odaygaas habar jecla halka soo fadhiisatay, kaamir baa la samaystay, waa Rabadaan marka.
Ciidamadii deegaanka kaga jiray SNM?
Maya, odayaal ka imaaday Dhoqoshii iyo habar jecla. Dee shirkii baa dhacaya, shirkii golaha dhexe ee SNM, oo waxaa la dooranayaa guddoomiyihii. Madaxweynihii iminka ka degay xilka ayaa isna qiso cajiiba lahaa mogta.
Muuse Biixi.
Acuudu billah, qiso cajiib uu shirkaa ku lahaa.
Oo ah?
Waa kuu soo wadaa. Nimankii habar jeclada uma taga anugu, maba ka saaya, maxaan ka raadiyaa? Maalintii dambe ayaa gaari Nissan Patrol ah ayaa nin Ruush leedaa wuxuu soo taagay qolkayga yaraa aan seexan jiray. Deedna waxa lagu yiri, gaarigan maxaa? Waxaa lagu yidhi niman qurba jooga oo habar jeclaa baa Siilaanyo usoo iibiyey, weligii muu fuulin. Markaa gaarigu marba wuu ciladoobaa. Waxaa la soo jeediyey gaarigan in la iibiyo. Waxaa laga iibiyey, Allah yarxame, oday Cabdi Shaybe la yidhaahdo, habar jeclaa. 70,000 oo bir baa laga siiyey. Lacagtii baa la qaybsaday. Dabeedna Allah yarxame uu dhintay ninkii abtiga ahaa, Cabdilaahi Ogo, dhakhtar ilkaha ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi, "Abti, ninkaa u tago, 300 oo riyaal ka soo qaado." 300 oo riyaal bay habar jecla lacagtii u gaadhay. Marka 350 dollar. Ninku waa qolo Axmed Faarax ah, Buraale Maxamed Walaha baan jeclahay.
Dadkii odayaashii Imaaraadka ka soo shirtagay buu ahaa. Saan u socday baa ninkii isla taagay. Waxaan ku yidhi, "Duqa, Habar Jeclahay, 300-oo bir keenno." Intusaagii buu igu yidhi, "Maxaa tiri?" Masaan ku yidhi, "300-oo biraan siino Habar Jeclahay." Waan anu ku garanaya Habar Jeclamaada nabadgelyo guriga garaaca.
Lacagtii faraha badneed siitay ka dhamaatay?
May, waa haystaa. Marka oday ii abtiyo Jibiiqe la yidhaahdo ayaan anoo caayisay ila ninkan Habar Jeclanimadiiba shalaan soo galay iga saaray. Waxaan ku ninkaas wuxuu igu yidhi, "Habar Jecle ma tiid." Way kaxeeyey afurkii. Show dadkan meesha fadhiyaa anigoo dhami soo Habar Jecle kama samaysnin, ilaa labadeeda ayayba aniga ilaan Habar Jeclaha. Dadkiiba kan waa awowgii, kana waa awowgii, kana waa aabihii, kan waa abtigii. Oday yaraabaa khajilay, wuxuu ii dhiibay shan. Wuxuu igu yidhi, "Wallaahi saddexdaadii waatan, labadaas adeer waa xaal." Markaan intan kama lihi birtan boo shilin Soomaaliga baan weli isticmaalaya. Oo Siilaanyo wuxuu i siiyey 1000 bir. Maalintii markaan warqadda u dhiibay, 100 bir oo Itoobiyana markaan arko maskaxdeedu kusoo dhaca. Waxaan ku adeer, waa maxay waxaan? Wuxuu yidhi, "Bir baa leeyahayo, waa lacagta Etoobiya laga isticmaalo, lacagtan hayso waa lacag badane." Tiiba xitaa weli wax kuma iibsan mugta, tiiba baan ku dhex daray. Warniyahow, maalintii dambe shirkii baa bilaabmay. Waxaa shir guddoominaya Muuse. Marka anigu dee qoladeed caddaan halkan stageka hoostiisaan fadhinaa. Habeenkii doorashada ayuu amar bixiyey.
Kuma bixiyey?
Muuse Biixi. Oo habeenkaas waxaa lagu soo fadhiistay khasab oo shirka Habar Jeclaad aawadeed buu u burburi gaadhay. Qodob baa la keenay odhanaya qof aan 2 sannadood SNM ahayn golaha dhexe ma soo geli karo. Allah yarxame, oday Xaaji Maxamuud Waraabcadde ayaa kacay, mikrofoonku istaagay. Wuxuu yihi, "Waryaale, horta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka tashanno in reer waliba faqashta uu maantadiisa iyo magaalooyinkiisa ka ceshado. Halkan markaynu isugu nimina golihii dhexe ee SNM-ta reeraynu ku qaybsanna. Marka annagu ragba maaha keenaynaa, waa la arrisanaysaan. Waar wixii Habar Jeclo ina dareeriya." Ma u malaynaysaa hoolkii halqigii Habar Jeclo joogay keligay baa ka hadhay? 2 maalmood waa lasoo maslaxay. Waar waxaa la yidhi, "Okay, qodobkaa ka tira." Saleebaan Gaal baa loo jeeday mugta, gudoomiyaha golaha guurtida imka. Qodobkii sidii baa lagu tira. Muuse wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi, "Imika saacaddan soo shirkii furmi maayo.
Salaam Maxamuud Aadan.
Askarta albaabku waxay amar ku qabtaa ninka kacee baxa ma soo noqonayo, kaali xitaa looma kici karo ilaa la doorto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayaha." Wallaahi ragga qaar baa gaadhay kaadidii. Wuxuu ku dhegeysta.
Go-aankan muxuu ujeeda?
Wuxuu uga jeeday kii faqayey, kii si kale wuxuu dhigayey. 3 bilood baynu waxaa ku jiray. Qaar baa waxay soo dhigeen guddoomiya maanta hala doorto caawa, habeen dambena guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Wax wuxuu go'aankiisu ahaa shan waa beri hadday ka baryayaan iyo shan gabal dhacayaan, shirkaa oo dhammaado mooye, halkaa ninka ka kacee albaabkaa istaagaa ma soo noqonayo. Tabtii buu ku marsiiyey Xasan Ciise Cabdiraxmaan Tuur ilaa xogayihii ma la doorta. Markuu stageka ka soo kacay baan daralaana u baxay mogta. Nin baa ku yidhi, "Waar kaada." Wuxuu waar imika ama kaada ama orodoo faq dhammaa shirkiga. Waxay noogu daray Siilaanyaa khudbad qabsaday. Wuxuu ka sheekeeyey wax badan, wax badan su u soo waday. Cid ka filaysay ma jirin. Maanta soo lama yidhahdo Habar Jeclaa Ciro dooratay. Ma aha markii ugu horreysay doortaan. Siilaanyo inuu kursigan ka dego diyaaruma ahayn. Yowmulqiyaama waa lay soo taagaa, rag badanna waa noolyahay. Shirkaa Balligubadlaa Habar Jeclaa u yeedhay. Waxaa la yidhi, "Waray ahaa inaad adigu guddoomiye SNM weliga ahaato dee kitaabka kuma qora." Odagaasaa la hadlaya Waraabacadda. Shaarkaan iminka Ingiriiska aan ka soo iibsaday baa la yidhaha Siilaanyo oo iibiyo gaariga. Wallaahi waad degaysaa, shuruud baan ku xidhayaa buu yidhi. Waan degayaa, laakiin codka Cabdiraxmaan Tuur baa siinaysaan. Habar Jecla 74 cod bay lahayd, 72 siiyey. Labadana ka leexday Cabdiraxmaan Tuur mataqaan, Cabdi Xuseen Aadan, Maxamed Xuseen walaalkii iyo Muuse Bidaar. Muuse Bidaar Allah yarxama waa iga hooseeya caawa. Cabdi Xuseen wuu joogaa, ninkan loo reformka xogayaha ka ah. 72 bay ku siiyeen codka. Siilaanyo khudbad akhriyay siduu u waday wuxuu ku soo xidhay Waxaan xisbiga ururka guddoomiye u ahaa intaasoo sano, intaasoo bilood, intaasoo maalmood. Maanta waan ka degay kursiga, musharaxna miye. Inaan arabo askartii ilaalada ka mid ahaa oo qori arbedhey siteeba hawadaba nagu caseeyeyba, magaaladiiba way qaylisay: "Siilaanyay diideen, sunbay liqeen, Siilaanyay diideen, sunbay liqeen." Ilaa intuu mikrofoonkii qabsaday oo yidhi: "War cidina igama dejin, anigaa degey, musharaxna miye." Weliba isaga kelmaddaas ku dejiya dadkii. Ninkaa jacaylku dadku u qabay waniyo Cabdiraxmaan Tuur baa noqday. Waxyaaba inaan wax qoraa laga rabaayo, waxyaabaha iigu yaabka badan waxay ahaayeen adduunyada intaan ku noolaa qof la doortay oo Cabdiraxmaan Tuur ka hadlay ma arag habeenkaa. Saddex kelmadood bas buu yidhi ninka dhammaa la doortay. Wuxuu yidhi, horta mida doortay midaan dooran way mahadsan, aniga ahaa guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Horta anigu waxaan ahayba waa la garanayaa, waxaana inoo dhexe waxa aan qabto. Kalfadhigii ugu horreeya golaha dhexe ayuu kelmad isla dhex taagay. Wuxuu yidhi, waxma idiin sheegaa, Siyaad Barre weligii waayi maayo ciduu soo dawarsado wax soo siisaa. Markuu lacagta soo helana askar uu ama soo raafo ama lacag ku keeno soo waayi maayo ina soo geliyo. Inamadeenna iyo maalkeenna iyo kuwaasaa isku maranaya, weligiina isagu madaxweynu ahaanaya. Dagaalka ilaa aynu halkaa ka qaadno Xamar geyno. Waa lala yaabay, ma dagaal Balligubadle taagan baa Xamar la geynaya? Nidaam buu markaa keenay. Adiga mid ha aaminin, Cabdiraxmaan Tuur baa keenay Caydiid iyo Cumar Jees. Sheeki jirta maaha. Shirkaa way nala joogeenba. Shirkaa miyaa ma soconayay? Miyaa la doortay Cabdiraxmaan Tuur? Maya dee, way nagala soo qayb galeen, way joogeen.
Kuwii?
Maxamed Cumar Jees iyo Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiid, Xuseen Cabdilaahi baa waraysiga ka qaaday, waan ag taagnaa. Marka inaanu dhalay Cabdullaahi Caydiid la odhan jiray aan anagu saaxiib ahayn, wuxuu ka dhammaan waayay kelmadda jaalle. Marka qofka saddex su'aalood baa la weydiinayay: maxaa kugu kalifay inaad halganka soo gasho, iyo maxaad filaysaa halganku markuu dhammaado, inaad maxaad rajaynaysaa, iyo maxaad odhanaysaa ummadda xaqudirirka ah? Kelmaddan jaalle ayaa halay soo ahayd. Jaalle maaha, mujaahid inoogu bedel. Kelmadda qabyaaladuna idaacadda ee sanamta mamnuuc bay ka ahayd. Wuxuu yidhi wiilka Daarood, wiilka Hawiye wuxuu haystaa in wiilka Daarood inuu xukumaa kitaabka ku taallo. Kuma taalle, xukunku waa xiniyo ilaa inanka Hawiye tuso inuu xiniyo yahay. Dee hay qabiilkii ka daa. In Cumar Jeesna intuu subaxii koolgeed la soo baxo ayuu geed halkana ku tuurtaa oo xaruntii anteeno gaarigaa reeriyo u saaran yahay, isagoo halkaa joogu ciidankiisa baarey halkaa warka ka qaadan jiray mogta. Marka dadka qaar baa aaminsan inuu Cabdiraxmaan nimankan keenay, horey u soo galeen oo nimankii aniga ila socday niman ma soo saareen. Dee markanuu Balligubadle nagaga tegay uu sii kaxaystay nimankii taangiyada watay ee 300 ku dhowaa.
Qaabkii ku yimaadeen markaa iyagu Balligubadle?
Hargeysa ka soo baxeen. Waxaa jiray UNC baa Xamar laga sameeyey. Marka UNC ciidankii waqooyiga joogay, Daaroodkii Hawiyaha badnaa oo nimankan waa la raafi jiray. Okay, ninkii toos Xamar uma iman karo isagoo ciidan intuu laamigaa qabsado, dee maba furno laamigu. Markaa waa inay halkan soo galaan, Balligubadle yimaadaan, halkaa laga sii kaxeeyaa. Alleela Cabdiraxmaan Tuur wuxuu wax ka qabtay isu soo dhowaanshihii Mingiste iyo in Cumar Jees iyo Caydiid, oo waa sax. Xilligaa markay yimaadeen fiisaha isna baa u dhigtay Caydiid uu ku imaanayo Addis Ababa. Mingiste ismay arag, laakiin Tuur baa isu geeyey labadii kaare. Itoobiyaankanu ku wareejinay, waxay noogu bedeleen rasaas iyo hub fudud. Nimankii wafdiga ahaa ee shirkii yimi ee Habar Jeclo ayaan sii raac. Markaa magaalo waxa walaaladay meela joogaan, Kaama Bokor baa noogu dhow, walaalkay dhakhtar jooga Kaama Bokorkii meel Xamar u dhow baan haystaa. Halkan walaalkaayo kumaan degin. Markaa waan salaanay, waan socday, Dhoqoshii baan tegey. Dhoqoshii waxaan ka raacay niman xiis ku socda oo markaa Habar Jeclo Imaaraad ka soo rartay. Maxamuud Xaashiganaa na wataa. Maxamuud Xaashiganaa na watay. Xisaabiyaha ayuu ahaa Maxamed Xuseenoo guddida dhaqaalaha guddoomiye u ahaa, ayuu xisaabiye u ahaa.
Waa SNM joogay.
Haa, dee SNM-ta Habar Jeclada.
Dhuqush.
Taa Dhoqoshay baan Maxamed Xaashi ku arkay. Xarunta SNM-ta kumaan arag. Waa kuu soo sheeka dhaafay. Waxaan samaystay shaabad kabdacasaan ka samaysto, SNM keliya ay ku qoran tahay. Markaa teebkiina waa aniga sitaa.
Teebkii miyaad kala tagtay meesha?
Haddaa ayaan uga tagaa, teebkii waan qaatay isaga.
Oo miyaan lagu shaqaysanayn qoladan?
Maya, laba kale waa kuwa dee qoladan.
Laba kale haysta.
Kii hore, kii noociisu saddex yaraa baan sitaa. Anugu saan u noolaanaya dee haddaan teebka ka tago, saad wuxuu wadaa adigu?
Waad Shaqaynaysaa.
Waar waxaan sitaa Raadiyo yaroo, rikoor yaroo inta la eg oo afar xajaar qaada iyo mikrofon aan sii qaatay. Reediogan Dirdhi baan ka soo iibsaday iyo teebkan. Warqad baan garaacdaa, mogtahay? Iminka tusaalaan ku siinayaa. Dhoqoshay.
Lagu maamulayno waxaa qor lagu lahayn.
Yaa odhanayo baas? Yaa odhanayo baas? Dee adiga waxaa kuku qufulan Nidaam iyo war waxaas sheeki jirta maaha.
Nidaam dhisan.
Waanigii waraysigeena hore kugu eli waxyaabaha iga daadegi lahaa waxaa ka mid ahaa.
Yaad wax u qoraysaa imika, shaqadan yaad u wadaa?
Waxaan u wadaa aniga inaan noolaado sooma rabo. Ma lacag ma haystaa? Lacagtii markaa waa dhamaatay. Dee meel walba soo mid ma joogo ee sanama wakiile. Dee kaasaan warqad u qoraa. Waxaan sitaa xantoobo bushqadaa. Teebkana waxaan ku qoraa qofkaan waraystaa. Iminka tusaale aad taaban kartaan kuu sheegaya. Markaan Dhoqoshay imi, Maxamed Xuseenaa joogay, ku socota guddida dhaqaalaha ee degmada Dhoqoshay, ururka SNM, mujaahidkaas oo ka socda wasaaradda warfaafinta, waxaan codsanaynaa in la soo dhoweeyo.
Waaxda warfaafinta.
Waaxda oo la taakuleeyo. Waxaasoo masaaintaas saxeexa, shaabadana ku dhuftaa, bushqadana waa ku ridaa, shaaba waa u yimaadee. Dee wuu akhriyaya. Markaa meel buu dejinayo cunadayda iyo hilibkayga iyo qaadkayga iyo hawlahaygu waa dirito. Waxaan sitaa lix midhoo cajalada ah. Markaa qofkana waa waraysi baan ka yara qaadqaadaayo.
Waraysi waxuu ka baxaya marka?
Xaguu ka baxaya? Dee meelaa iska sitay, saan u sitay baan dhulka la soo galay. Xaguu ka baxaya? Anaa nolol ku raadinaya inaan dhulka ku bartee. Waxaan ka bilaabay Beledhiig, odaygii berigdhood miladu la kacday hor.
Maxay ka sii deynaysa wax?
Xaggee dee meeshan?
Ka shaqaynaysa.
Dee Balligubadley taallaa inuu miyaan.
May baxdaa oo la dhegeystaa?
Waa la dhegeystaa.
Markaa wuxuu horaa duubi jirtay, halkaas laga sii deyn jiray.
Anigu aan duubayo.
May wixii hore imika ka hor aad duubi jirtayna Balligubadle markaad joogtay
Maya, nimankanu meelba uma baxaan. Waxaan u imi niman weligoodba dhulka yaqaanay, meelba kuma socdaan, marba ka yimaada. Codka mujaahidka barnaamij la oran jiray way kaan sitaa dee anugu. Iyaguna halkan unba ka yimaada ka duubaanoo idaacaddan waa laga sii daayaa.
Hadda idaacadda laakiin ma sii deysid markaa xaggaa u baxday.
Oo yaa keenaya? Xaggaan marayaa?
Waad ururisaa uun.
Waar maan anaa nolol ku raadinaya iyana dhulka ku barta dee. Laakiin markan alaabtii saxaaqana waan xidhanahay, cimaamadiina soodi baan xidhanahay, muraayad waan sitaa, qorigii waan sitaa, qadhii waan xidhanahay, halkaa SNM baan ka ahay. Yaa wixii siinaya markuu aniga i garanayay? Warqadana ay adee iyo shaabadayda aan kabta dacaskaa ka samaystay, xitaa brotocool aana weligood arag baan ku sameeyaa. Bushqadda ma xidha, shaabadana waan ku dhuftaa. Dee laan baylodow, dee anigu waanigii waraysigeena bilowgiisii ku idhi, anigu dagaal lama aadin, xabadna ma ridin, meel la isku dilaya ma arag. SNMna waan ahaa oo dee sida ragga qaar libaaxyo iyo shabeelle ma ka sheekeyn kara, mogtahay? Anigu weligay meel xabad ka dhacaysa ma arkin, weligay meel xabad ka dhacaysa ninkayga SNM ma arag.
Laakiin halkaa aduu iigu jooga, dadku markay dhegeystaan SNM, Cabdikariin waxa weeyaan ayuu soo qabtay, Xamar buu ka yimi, qofna ma dilin. Inuu soo dagaal tago waxa weeyaan dee meesha dagaal baa jiray, waxa weeyaan meyd nool bay ahaa. Dee dadkan waxa weeyaan meesha joogo dhan dagaal baa socday, dowladda awood laa la waajahayay. Inuu noolaan doono iyo in kale Allahu yaclam. Dagaal baa lagu soo talagelaya haddii SNM la imanayo. Sidoo kale Cabdikariin waxa uu ka yimi ciidamadu ku abtirsan jiray waqtigii hore oo Muqdisho, ciidanka boolisku weliba darajo ka gaadhay oo laba xidigoole ka ahaa. Haddana waxa weeyaan wuxuu ka cararayaa qof meyda iyo meel wax lagu dilayna maba arag. Bal isqabadsii dadka su-aalahaas weydiiya.
Cabdiqani, mid ma kuu sheegaa? SNM saddex bay ahayd markaan u imi. Nin bahal qabane layihahdaa ku qaanjeeraystay oo xerada jooga oo qada iyo quraayac shaqamadii cunaa oo ay ka go'an tahay inuu dhinto, naftiisa uu u hibeeyo ummadda bacadka waran. Nin imtixaana oo qoladii cadarka iyo soo garanaysa oo turfatoora ah, weligii xabad muu ridin. Dagaaladu marka ay meelaha la yidhahdo waxbaa soo socda, wuu sii socdaa isagu, Diradhabiyo kusii socdaa, Ardisababa iyo Herar iyo Jigjiga, ma garatay? Oo halkaasoo turfatoora SNM baan u bixiyey anugu. Nooc saddexaad baa jira oo qaxootiga fadhiya, mogta? Wixii marka halkan laysla yimi Maanta dadka ugu nolosha xun Somaliland waa nimankii xerada joogay dhulka xoreeyey, sababtoo xafiiskan aan ka tirsanahay ayaa naafadii iyo agoomihii waxay joogaan. Wallaahi abtunaa qaar baa katiitar ku kaaja, meel loo dhaqaajiyo wax loo geystan aanay jirin. Kii shaatiga caddaana intuu wasiir noqday buu ummadiiba boobay, hadda dagaalba mu arag niyo. Marka farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya oo isugu kaa xidhaya. Anigu Ilaahay hortii ma sheegan karo waxaanan samayn, ma sheegan karo wallaahi.
SNM maxaad kasoo doontay?
Dee dagaalkaan ugu imi, laakiin dee markaan arkeen xaaladdu aanay wada dagaal ahayn, tii qudhaydu kuwan baan ka mid noqday.
Maxaad meydka uga carartay haddaad dagaal buu timi?
Dee layguma ag dhiman kaa ka hor. Haddii laygu ag dhiman lahaa waa qaadan lahaa.
Markaa ka hortii.
Markaa ka hortoo ma laygu ag dhiman dee.
Booliiskii Booliiskii aad ka tirsanayd ee laba xidiglaa ka gaadhay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo ammaankeeda ka shaqaynayay, miyaanay dil iyo dhaawac iyo waxa weeye arrimo dhaca
iyo kadib toona. Taa mar labaad baad maraysaa si adigooba qanacdo.
Waay.
Talis buliis ma jiraa imika? Markaad taliska gasho, soo niman dhalinyara kuraasida kuma fadhiyaan? Iyagu ma meyd iyo dhaawac u tagaan mise ka shaqeeyaan? May dee, meydka waxaa ka shaqeeya saldhigga iyo CID da iyo kuwan waa taliskii dee. Annagu maana qaybtayadu ama aan wixii aan bartay.
Mararka qaar miyaan dagaalama qabsan karin oo ay dagaal u tababarnayn inay galaan?
Dagaalka waxaa nagu qabsanaya dalka dowlad baa ka jirtay.
Dowladdii miyaad adigu ahayn iyo ciddii dagaalka daafacaysay dowladda?
Dee maba dhicinba dee taasuna. Dee teeda kale tiim kalaa u diyaarsan.
Oo ah?
Booliisku.
Booliiskii Soomaaliya maxay
Sugsug, booliiska ciidanka dagaalka u diyaarsanaa mata.
Booliiskii Soomaaliya Maxay qaban jireen haddaan dagaal la qayb ka ahayn?
Sugsug. Saddex qaybood bay ahayd. Maya, saddex qaybood bay ahayd. Qayb baa dagaal u diyaarsan. Daraawiish ma maqasha? Dee waa booliiska qayb ka mid ah, waa qaybta hubka sidatee marka dagaal loo baahday waa howlgalaya. Daraawiish baa la yidhahdaa. Marka ninka darwiishka ah tababarka milatarigo kaluu leeyahay. Waad fahamtay soo maaha? Shaqo kalena looma dirto, taliya saldhigna lagama dhigo, talisna lama geysto, laanna lama geeyo. Waa daraawiish, halkaasuu fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaa dagaal marka boliis looga baahdo. Weliba SNM-ta way ka qaylin jireen.
Adigu ciidankaagii kaad ka tirsanay ee booliiska ahaa?
Ma tababar.
Tababar noocee?
Waxaa nooloo tababaray officer, maamul xafiis noolama tababarin. Maaha dee sheekadan isdhinacyaaca ah. Maaha sheekadu sidan maaha, wax badan baa inoo dhiman. Maaha, dadku waa kala soo oo militariga nooca.
Hortag dagaal iyo miyaan laydin tababarin Badbaado.
May, weligay bistoolad rid lema Maba laysiin bay, maxaan ridaa?
Office baa lagu tababaraa.
Office baa, officers baa naloo tababaray. Adigu mid kalena ogow, ninka booliiska ah iyo ninka militariga ah dee waa kala tababar. Cabdiqani oo shicib ay ugu noqon.
Officerka ahaa.
Mama, ninka booliiska waxaa la baraa Mama, ninka booliiska waxaa la baraa inuu naf badbaadiyo iyo inuu maal badbaadiyo.
Difaaci karay ninka. Dee siduu isu badbaadin naftu?
Maya, ninka militarigana waxaa la baraa inuu wax burburiyo, nafna gooyo. Horta intaa meela fahamtay? Booliiska qaybta noo qaabilsan dagaaladu waa tiimka daraawiishta la yidhaahdo.
Xabad ba haddaan ridi karin, naftiidu badbaadinaya.
Dee niyo iminka inamada shaqada qaranka ma aragta Muuse qoray, ma dagaal bay u diyaarsan yihiin? Intii booliiska noqotay iminka dee Mandheeraa la geeyey soo maaha? Dee dagaalna lama barina. Intii militariga noqotay ayaa Dararweyne la geeyo, abaanduuliya wax la baray. May fahamtay horta?
Laakiin miyaan shiishka iyo sida difaacista iyo la barin?
Maya, Waxaas waa wuxuu waa dowlad wariya, waa dowlad. Niyow halkaasaan ka sii baxayo dhuqushayo, waa markaan ilaa saldhiggii ina maree Kulmiye gaadhayo. Maalintii Balligubadle la qabsanayay, dhudhub meel lahadaan ku jira. Ka qabsigaas ayaa u baahan inaynu isdul taagno. Niyo mission buu ahaa. Waxaa la soo qabtay, Allah yarxama, gabadheenii fanaanadii Sahra Axmed iyo gabadh cad. Markaa gaariga saaraan seven baa ku dhacay, nin cadina oo ku dhintay. Bisha Cas bay ahaayeen. Markaa dad masaakiina cuno u qaybinayeen, Balligubadlaa la keenay. Bisha Caseed baa waxay bilowday inay tirahda SNM baan la hadlaynaa. Markii gabadhii dee Addis Ababa la geeyey, waxaa lagu kulmay Sallaxley. Diyaarad baa soo fadhiisatay, bilcaas wax lahaadaa ma jirin, nin cad baa ka soo degay. Marka waxaa qaabilay Xasan Ciise iyo dhowr qof oo goley dhexa ah. Waxay idhahdeen, laba arrimood baan idinka baahannaha.
Magaaladan meel taaga xaadxaadhoo garoonka dhiga, jidna fura, aanu dadkaanu caawinayno mucaawinadoo soo marino. It's nonsense. Waa jidkii loo soo mari lahaa SNM. Laba jenaraal oo Hareergee joogay. Hareergee waxaa leedaa magaaladan Herar baa u talisa, waa wixii Soomaaliya oo dhan ah, Etoobiya ay xuduudaha la leedahay. Laba nin oo halkaa joogay baa Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay. Waxaa la doonayey in Cabdiraxmaan Tuur bartaa lagu qabto. Okay, maalin baa la ballama. Ballantii ayaa subaxii diyaarada bilowday, joog dhow ku duulaysaa inay ku wareegta Balligubadle. Calaamadii bisha casna way leedahay. Cabdiraxmaan Tuur jenaraalkii Hareergee haystay intuu u yeedhay buu ku yidhi, "Bax." Subaxii ma soo baxeen? Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasiga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diblomaasiga diblomaasiyiintu ahaa. Wuxuu well clever ku ahaa dabinka boodnimada Etoobiya in ay Soomaaliya ka guulaysato oo qaab military aynu uga guulaysano. Sababta Cabdiraxmaan Tuur baa lahaa. Anin yar horta halkaa ku yaro xusuusiyo, wuxuu Etoobiya safiir baa looga dhigay. Saddex jenaraal ayuu Mingista aawadii u toogtay, niman Amxaari iyo Eritrea ah. Ninka kanu wuxuu sameeyey xidhiirka innaga iyo Suudaanta iyo Eritrada inoo dhexeeya. Xuduud baynu leenahay. Qof kasta oo Suudaaniya markuu Soomaali ku garto, hooyadii aabihii baa ku dhalay. Eritraguna waa la mid. Eritrada jabhaddu caawin jiray. Intuu hubka Bor Suudaan ka rogo oo kolba diblomaatiga lagu rogo ayuu buurtooda ugu geyn jiray. Xasan Alturaabi baa kala shaqayn jiray oo isaga Jacfar Alnumeri iyo Xasan Alturaabi isku maalin bay Iskandariya ka baxeen, iskuul ku yaalla Khartuum. Isaga Suudaanta waxaa bay odhan jirtay, "Adiga nus nus baa tahay." Xidhiirka aad aragtay intaa leeg, 150 arday baa sanad walba tegi jiray scholarship. Maantay dowladda Soomaaliyeed murtayna wuxuu nala marayay Cumar Albashiir, jaamacad ma rabtaa? Gal. Wax ma qori kartaa? Gal. Ilaa technical instituteska course la isugu diri jiray oo kuwa sanad walba fanaaniintii loo iman jiray. Generaaladii Eritrida wax allaale iyo wixii jabhaddii Eritrida ahaa baasaboorradii ku dhoofayaana diblomatic Soomaaliyeed bay ahaayeen. Asaasa foorkoo ku khudbadaynaya miyaad maqal? Dunida oo dhan xidhiidh bay nala lahayd, laakiin xidhiidhka ay nala lahayd waxay ku xidhnayd marba siyaasadda dalkaasu way isbedbedeli jirtay. Dalka quri aan mar qura siyaasaddiisu isbedelay Soomaaliya ahayd. Dalka quri aan ku nabadgeli jirnayna Soomaaliya ahayd. Ninkan markuu Etoobiya yimi, jenaraal Amxaari Eritrea la xidhiidha qaabkii difaaca Etoobiya hadday Soomaaliya soo weerarto, naqshadii ayaa gacanta laga saaray oo tulo soo lugeeyey, Wajaale kala soo galay. Xabashida waxay u taqaanaa, mataqaanaa, sooyo soo adhalam, shaydaan Soomaali loo maa Soomaali shaydaana, shaydaan Soomaali ah. Markay ka yaabeen dee siduu u socdo ninka kan, janaalkii ma saaray gaadhigiisii ayaa waxaa soo raacay isaga, Boobe, Ina Mahdi, Allahu mustacaan, Cabdi Xiis iyo nin kale. Markay Jigjiga marayeen ayuu gaadhigii ka degay.
Kuwaa ka degay?
Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, "Sii socda, waad ka daba imanayaa." Boobana harta sheekhu kaga degay. Saddexdii nin, Cabdi Xiis iyo labadii nin kale golaha dhexaa yimi Balligubadle. Markay saa isu soo taageen ayaa diyaaraddan la arkay. Allah, waa nimankaynu balsanayna bisha caso ilaa Salaxley baa laysi sii daayay. Diyaaraddii lawaa way soo noqdeen. Show diyaaraddan waa maabqaadii Jigjiga laga xidhiidhiyey. Herar uu soo baxa layidhi, Jigjiga waa la sheegay gaarigii inuu baxay. Way arkeenba gaarigii, ilan pilotkan diyaaradda wadaa. Diyaaraddan waa diyaaradii raaye lixda midh ahaa ee Jarmal ka soo iibsaday Siyaad Barre, ayuunbaa calaamadii loogu xidhay. Duhurkii iyadoo la qadeeyey, horta Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu qaabilsiiyey ciidamadan jooga magaalooyinka ee SNMta in gidigood gudaha lagu soo xareeyo Etoobiya jooga dee magaalooyinka. Markaa Muusena wuxuu soo saaray gaari tignika Etoobiya loolama tallaabi karo. Yarkii ciidagale sirdoonka ahaa Muxsin Ayaa gaari jiibo ay wataan qorigii intay ka fureen bay nin Araba u dhiibteen. Gaarigii oo ayaa Abakor la tageen. Soo noqodkoodii ayaa markay in yar magaalada u soo jiraan ayay siigada arkeen. Cabdicasiis Cali Barre inuu soo baxay. Horta yaraan dhextaalka ugu sameeyo, Cabdicasiis Cali Barre very intelligent buu ahaa, generaalkii haystay waqooyiga dagaalka baana lagu hayay, nin caqli badan buu ahaa.
Taliyihii guud ee 26aad.
Ee qaybta 26aad. Wuxuu ogaaday si conventional hadduu u dagaalamo sidaan u waday dowladnimada inaanu waxbay naga jari karin.
Waay, muxuu sameeyey?
Waa lala jabhadaynayaa buu yidhi. 50 ilaa 70 tiknikaa buu samaystay. Ciidan dhul marayaba ma allay badi buu naga qabsaday oo xitaa gaalada cadaada joogtay orodkii Belagoodla noogu yimaadeen. Xuduudduu rabay inuu cagta mariyo. Horsiigadan waa maxay? Markay gurigii isa soo hortaageen ayaa xabaddii ugu horreysay dhacday. Waa niman sawirkii haya inaan wax tiknikii joogin. Gaadhigii ay qorigii ku xidheen ayay xabad ku rideen. Waa waxa qura hakiyey ee madaxdii xarunta joogtay ka hakiyey ama suurtogeliyey in qaybo idaacadda ka mid ah lala cararo. Waa waxa keliya suurtogeliyey. Isansalkayga halkaan ugu imi, mataqaanaa madaxtooye ma dhisan tahay? Sallaanka marka la fuulo ka labaad halka looga wareegayo, halkaa iyadoo taallaan ugu imi, iyadoo xabadi ku taallo. Isansalkii aan ka tegey.
Madaxtooyadii.
Dee tan Hargeysa berigaasay soo qaateen. Muxsin xabadii jiiba ma ku riday?
Baad ugu timi markaa adigu?
Dee markaynu soo gallay 91kii, 91kii markaynu soo gallay, waan ka soo qaaday, waxaan dhigay Tima Cadde, halka iminka madbacaddan ay taallo, rasiidhadii lagu daabaca maaragta. Niyow ninkii nimankii ma u malaynaysaa gaarigii Cabdiraxmaan Tuuro bartii taagan inay kaxaysteen? Jiibkaa hakiyey. Ee markii jiibka la ridayo magaalada qayb baabay haystaanba. Cid iska caabin ku samaysay ma jirin. Alleele odaygii berigii suldaanku lacagta iigu dhiibay oo macallimiintii hore reerkiisa Cali Action ayaa meel yaroo baraagaa xabada kaga riday, waa dileen isagana. Sidii bay horta magaaladii ku qabsadeen, 24 saacadood ku haysteen. Ciidankii SNM, ciidan baa la sameeyey Koodbuur lahdo xoogan xilliga Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa loo diray inay Berberiya Hargeysa kala xidhaan. Ciidankii baa warkii la gaadhsiiyey, galbeedna waa laga soo dhaqaaqay. Habeenkiiba wuxuu arkay afarta beenjaaba in laga soo laydhay. Salaadii subax afartii meelaha intaan la gelinba salaadu dareeriyey ciidankiisii. Dhowr technical lagala soo haray, kuwii ugu dambeeyey bay ahayn. Sidii Hargeysa ku soo galay iyagoo gaarigiina wataa. Mishinku in Cabdiraxmaan Tuur la qabto ahaa. SNM halkaa lagu soo afjaro warkeeda. Dee halka Dhega Weyne maalinta uu barwaaqo lugihiisa ku tegay isagoo macawisiga garan xidhan, waa abbaanduulihii ururka SNM, halkii xogayaa gaashaandhigga Carab Ducaale loo magacaabay. Waa sababta keentay qabsigan Berbera inaynu qabsano. Xitaa mishinku ma ahayn. Soo halkan inagu iman haa, halkan halkee u dhigantaa Berbera aynu galloo gubno. Maalintuu Maxamed Siyaad Barre dhaqaaqayo ee Berberna gacanta lagu dhigay, Huluul baanu taagannahay. Macalin Maxamuud Xaashigan iminka nala socda, baanduulo nooc ahaa. Baabuurtii lasoo raray dhowr iyo 30 gaari oo markabkii lagu soo raray. Markaa dirays baa loo keenay toddobaad iyo koowaad iyo baabuurra laa roobalaayo. Waxaan soo raacay dadkii reer galbeedka ahaa.
Muxuu watay markaa?
Dee anaguna watay tiimka ah.
Markaa wuxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xisaabiyaha oo khasnajiga labadii qaybood ee Habar Jeclo.
Qasnaji buu ahaa, laakiin dagaal ma hogaaminaya.
Adiga aan sawir kaa maqan kugu ballaariyo. SNM halkan 88 ma soo gashay?
Laakiin ma dagaal buu hogaaminaya markaa?
Maya, dhaqaale hayso. SNM halkan 88 ma soo gashay? Wax tirsan oo maamul lay ahaayeen ma laga noqday? Way bateen. SNM dhaqaale ma hayso. Waxaa la yidhi reer walowba ciidankaaga adaa yaqaan dawadiisa, adaa yaqaan shidaaladiisa, dareyskiisa iyo waxay cunayaan. Marka tusaaleahaan Habar Jeclo, dee Maxamuud Xaashi baynu soo qaadanay, laba qaybood bay lahayd. Qayb Dhoqoshay bay deganayd, koowaad baa la odhan jiray. Qaybna toddobaad Garadag bay deganaayeen. Marka dhaqaaluhu isugu jiray. Dee Maxamed Xuseen baa guddida dhaqaalaha guddoomiye u ah, Carablow Maxamed Xuseen maayarkii. Isaguna waa khasnaji oo xisaabiya, labadaa mid buu ahaa taytalkiisu. Ninkan oo inan yara dee.
Waat.
Niyow baabuurtii anigu waxaan soo raacay dadkii galbeed ee Harta Sheekha iyo marka Hartii Sheekhaan imid.
Waxaan isa soo raacnay.
Aduu halkee ka yimi?
Dee bari.
Dhoqoshay baa ka
Dhoqoshay habeen baanu haynay mayxiisii xagga Faysal Kaamil baanu iska soo raacnay, Harta Sheekha oo yimi qolada Hargeysa gasho isagoo ka mid ahaa. Alla yarxame Faysal Kaamil, Ilaahay su-aasha qabriga iyo qiyaamaha u fududay, saaxiibkeygu ahaa. Warniyow, haddaba maalinta ma ku lahaa, waxaan la yaabanaa ma nimankan taandhooyinkan ku jira ee saan u dhiban baa ninkii iska dhicin kara? Wallaahi Cabdiqani, waxay ii sheegayeen oo dhan been baanu haystay. Niman faanaya madaafiicana lagu riday waa sax, ninkii madfac uu ridi karaa, dayuuradana lagu garaacay waa sax, waa la samayn karaa, laakiin sawirka aan arkay, aan lifeka u arkay iyo wixii aan ku naaloonahay ama aan isugu sheekeeyey maba lahaba. Waxaan soo istaagay Hargeysa, barta khayriyadda iminka ay tahay diyaaraddu saarantahay maaragtay, ayaan baabuurkii kaga degay. Labadii qof ee ugu horreeyey aan indhaha ku dhuftaa waxay ahaayeen, Allah yarxama, Cabdisalaam Berigeeye iyo Sahal Kulmiye, qodan madaxtooyada ka horjeeda. Waa reer balwarraba, labadaba Xamar baan ku ogaa. Waanu isu soo raacnay Geed Deeble, sekadi ma ka soo horjeedaa koofeer iyo raisleele, qolka koofeerka oo Cabdisalaam degan yahan. You couldn't imagine, Cabdiqani, geerish ma ku dhajisan yahay? Albaab ma yahay? Wallaahi albaabkaa tallaabo lama gelin karin, laguma kaaji karin, miinaa ku jirtay. Laamigaa wixii dalka xaggaa ka xiga guri nooliba kuma yaallo. War guri xaaf dhisan yahay xataa kama dhisnaa. Waa la baabi'iyey, ha la baabi'iyo. Miinadu waxay ugu jirtaa by meter, waxaa ka gawda baxaysa saacad walba dameer lu go'an gow ilaa qof tegi karaaba ma jire. Markii nimankii waa naxay, waxaan istaagay laamiga Tog Dheer, saasaan u eegay. Acuudu billaah, ilaa ilmaqabata guriba ma taagna laamigu. Wareedhe, maxaa waxaan waa hoobiye lala dhacayay oo aawo dadka halkan ku noolaa. Marka dee waxna waa kuwa qaxootiyada ku aragtay, waxna waa ku dhex duugan yihiin. Ma aaminaysaa, Hargeysa baloogu waa 10 guri, waa shan iyo shan kala jeeda. Ma dhacaynin 10 guri markay yihiin toddoba ama sideed meydaa hor yaalla ama ku dhex jira. Ma aamini kartaa? Meel imika ma fadhinaa, waa dhulkii digada ahaa. Magaaladana saynu ma weyneenba mogta. Daani saldhigga jeelka wadda ma hormartaa? Tog Dheer ma martaa? Hal guri oo nool oo ku yaallay ma jirin oo qofu hoyanayaba ma jirin, ilaa halka magaalada ka soo bilaabanta ilaa halkay ku dhamaato. Intan yaree dhexe maaragta laamigan kale iyo intaa udhaxaysa, sababtaa dooxa xaggaa ka xigay iyagaa joogay, ma dunsana kuwaas, ma dunsana. Kuwana madowna waad yaabaysaa, sababtaa meheradii wax mauga furnaayeen, xaabo ma la doonayo mogta. Banaanka nimanka waraabayaasha baa taagtaagana, albaabadii iyo daaqadihii ayaa la shitaa.
Looxa.
Madowga saaran, wallahi baan caqligaas ku siin karin. Madaxtooye tan ma tahay, labada ganjeella may lahayn. Sababtaa markii dambe waxaan la seexan jiray Baashadiib oo degan guriga imika safaaradda Itoobiyaanka ah. Halkana wasiiradii iyo fafadhiyaan, xogayaashii wasiirra noqdada iyo madaxweynihii Cabdiraxmaan, hal daartan dee Morgan dhisay. Walaal albaab wadaeed labada xaafadood la isaga baxo, walaan albaab ugu oliyo bile. Maanta ka yaree biciide Xasan Ciise Daraawlku habeenka xabadda ku dhacaysa iyo dee gurigaasaan fadhinay albaabkiisa anigii Baashadiib. Waa albaab gideerka unbu xagga ka xigay. Dee gurigan iminka safaaradda Xabashada ay degan tahay ayuu deganaa Baashe, waan la deganaa mogta. Xagga dee meel lagu kaajaba ma lahayn saaxiibkii gurigiisu. Niyo ummaddii noloshaa soo martay ayaan Berbere tagay. Maalin baa waxaan maqlay niman Habar Yoonisa, niman Habar Jeclaa taangiyo oo kaalada daaqiya ku jiray ka qaaday. Okay, iska xasuuska normal, weligeed ba hubka kala dhici.
Waa Xilligii?
Dee waa 91-ka ah. Dagaalkii ugu horreeyey sokeeye. Waxaan tegey meel la hadla laba qow oo guryaha uga helahay ay ku yaalaan. Ayaan mid halkaa deganaa isiri in kiraa iisoo qadin ku dheh. Bismillaahi raxmaan, tii Habar Jeclo waa darbanta, mid shidaal ku maqan, mid nimanke warhela, xaggee lagu socdaa? Burco la tegaya, dee Habar Yoonis baa lala dagaalamayaa. Sheekaan u haystaa no.
Waa markuu bilaabayay dagaalkii.
War sheekaan buu haystaa. Maya, mid 5 cisho soconayaa jiray. Ka sokaani ka dambe maba jooginba dhulkaana. Nin waan laanahay, maxaan ka qabanaya?
Wareer habeen istukuyeeni miyaan ahayn berigii horta dee? Ha, markaa xaggee halku socdaa? Hor malaa iska ciyaaraya.
Marka intee laga joogaa qabsigii?
Maxaa tiri? War January ma qabsana, May meelahaas waa May, April meelahaas waa.
Most adigu 5 months meelaha miya?
Ha, 100 maalmood, 150 maalmood maximum, 4 bilood, 5 bilood. War nimanka hadday qaateen kaaro iyo waxyaa lahaa awalba hawl meelaan yaalyaaleen maabarshalaa wadatay, maxaa laga rabaa? Baa anugu qabaa mogta. Maanta waxaa lagu yiri way bilaabantay. Waa fiiriyey, waxaa idhi hore tan yaa isdilaya soo adiga iyo walaalkaa maaha imika. Anigu dee waxaan la walaalahay Habar Waloo Ciise Muuse ah oo walaalkay dee Maxamed Cali Burco, ninka fanaanka ah. Waxaan laga yarar dee sagaal Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciil ah. War imika sheekadii faqash iyo taagneed Isaaq iyo dowlad ma waxay noqotay adigii walaalada ahaa nacas nacas dhaalaatay meesha ka haajirnayo? Wallaahi adoo ku dhinta lee ku hadhay waa dhaqaaji.
Waay, xagga qabata.
Isu horta dhaqaaqaya baaba mucjisaaba.
Waay.
Taliska ciidanka badda maaragtay Berbera gidaar dheer buu lahaa, dekadda albaab ma leh. Waxaa markaa ku yaalla maqaayad yaraa laga furay. Ma u malaynaysaa 10-kii subaxnimo ayaan oday ina Kaarsho leedo barwaaqa xaafadda leedo dheel ku lahaa intaan kalluuni bariis ka soo cunay ayaa halkaas soo fadhiistay si aan u hela gaadhi Hargeysa ku socdaa. 4-tii galabnaan gaadhi 19 oo nin reer Axmed leleeyo sonkor sidaa foday bagaarihiisa soo fadhiistay. Kontaroolku asalka ahaa ee faqashta hudheelkan Xamdi eeriyadiisu ahaa halleeyo. Iminka kontaroolka meel ma laga raray, niman ciidagalaa baa degan xalay ku hale makhaayadda halka askartu ka soo bixi jirtay ayaa 19ka afka loo geliyo. Salaadii maqribaan ku tukanay, lama geli karo sababtaa kaas mid waaye waa fiican yahay. Kan Xamdi yaalla oo Isxaaqa dhib badan, kaas mid kalaa kasii dambeeya oo Isxaaq leeyihin oo yaalla eryadan ina baandaro meelaha. Marka waagu baryomayo labadaa looma geli karo. Waniyo ninkii baan makhaayadda haystay baa markaan qaadka ka dhargay halkan u baxo masaan ka daba ku yiri niyo nafaa haysa meelaan seexdaysiiniyo alla goobsanaya. Ilaahay wuxuu qadaray maalintaan halkan imi, habeen baan imi. Subaxii markaan sir Burco u baxbaan waa ninkan ugu leexiyo masaa lagu yiri waa kaa meydkiisii la sii sida jinaasadii waxbaan kaga tukaday. Wuxuu siiyey caw iyo buste meel yaroo qolka halka ka xiga seexdo. Barta diyaaraddu saaran tahay ayaan gaadhigii kaga degay. Basaskan Jigjiga yar meel ma ka baxaan, xaajiyad baan ka fuula. Markaa waxay ahayd bishii toddobaad meelahaasaan filaya harti shaqan ka qadiyey. Waa dhaqaajiyey niyo Addis Ababaan tegey, Addis Ababaan ka sii baxa.
Waay.
Waxaan tegey kasa cajiibaan arkay. Weligay waxaan aaminsanaa Carab baa tahay, maanta iga baxdaan kuu sheegayaa. Dhaqankii Mingistaa weli lasii hayaa Etoobiya. Gaadhigu 5-ta galabnimo ayuu magaalo gelayaa oo la dhigayaa. Wuxuu 5-tii galabnimo nala galay gaariga Addis Ababa ka qaaday magaalo Dabra Marcos la yidhaahdo, galbeedka Etoobiya oo magaalada Oromada ugu shishaysa. Hodheel buu soo gala, faras magaalo ku yaalla hodheelku baarkiisii oo waddada ku jeeda ayaan soo fadhiistay. Markaan qolkii yaraa soo qabsaday, sakan walba waxaa hormaraa midaan garanaya, mid u eg oo Soomaaliya kaga imi ama Xamar kaga imi ama halkan kaga imi. Warniyo dadkan ayadaan isku luqadahayna ay isu egtihiin, Carabba maahe. Ilaahay muxuu qadaray, Cabdiqanow? Saacadda saacaddeedii ayuu magaalo Baxardaar leedo haradan harataan ay ku taalla ila gala. Acuudu billaah, dad lix fiida oo qof walba ishu intaa leeg tahay oo lafahooda iyo habdhiska aad yaabayso say u dhisan yihiin. Amxaaraa leedaa, weligii Carabna baadi umaha, Hindina umaha, anaa Amaarug taagan yahay. Waa niyo kuwanaba Carab noqon waaye, adigu saad Carab ku noqota. Saacaddeedii Gondar baanu tagnay. Markaa waxaan is idhi magaaladan Maqale leehda mar.
Taagtaa waa xagee? Xaggeed ku socotaa adigu?
Suudaan Maqallaan tegey. Weligeena waxaan maqli jiray Axmed Najaad Tigree buu ahaa mogta. Marka taariikhdaas dhulka Tigreega taallaa. Hodheelka Maqalla tuule ahayd, guri laba dabaqa hal dhismaa ku yaallay. Waa hodheelkan aan galay. 4 habeen markaan ku jiray baa ninkii hodheelka lahaa wuxuu ogaaday inaan Soomaali ahay.
Shoo walaalkii oo korneela oo Muqdisho joogay baa jira.
Isaguna waayo?
Tigree, raggii soo dagaalamaya. Waxaaba ugu yeedhay mid af Soomaaliga yaqaana. Warkaasa Balbalaaraan deganaa buu yidhi, maris raggii la socday baan ahaa. Hodheelkii baa waxaan ku yidhi maqal la rabaa. Ninkaasaa nin ugu daray. Markaan magaalo waa kuura leedaan tagnay.
Aan kaa dhex galay, maxaad u socotaa?
Suudaan baan ku socdaa.
Suudaan taargetkaaga markaa muxuu yahay, ujeedka? Nolol baad raadinaysaa waqtigan?
Meel un baan isleeyahay. Meeshii Xamarna waa waalatay, mogtahay. Halkaana waa aniga arkay qaraacdu halkay ka bilaabantay. Marka adduunyada Itoobiyana dee waanigii ku yidhi complex baan ka qabay. Ma aaminaysaa dadkaan cuqdadaa ka qabay saaka dadka Somaliland jooga iyo Itoobiyaanka jeclahay siduu isu bedelay mabdacaygu? Waa iyagu way i yeesheenba aniga. Afka Amxaarigana waxaan kambalka u saarnahay inaan kuba gabiyo. Wanio Axmed Najaad xabaashiisii baa laygeeyey. Dhulkaa miyaan ku yara sharxaa taariikh? Waa halka Soomaalidu iyo Islaamku iska soo gelayaan. Asxaabtu laba meelood bay ka degeen hijradaas. Qola waxay ka degtay Casab, 97 ahaayeen, 12 dumar ahaayeen. Ruqyo bintu Rasuul iyo Cusmaan bin Cafaan baa ku jiray. 17na Seylac bay ka degtay, Jacfar Abudaalib baa hogaaminayay. Saddex baa ku hadhay, Herar iyo Seylac iyo intan. Macnaawiyan Soomaalidu Maka way ka hor muslimta. Niyahow, finally Suudaan baan tegey. Waa maalinta aan dareemay magacayganu qiimaha uu leeyahay. Magaalaan tegey Xumaaro la yidhaahdo. Waa saddex magaalo. Magaalo weyn oo laydh leh, laag yar baa halkan ka marta koonfurta. Magaalo yaroo buulala Xamdaayi baa la yidhahdaa, waa Suudaani. Galbeedkeedaana mid baa ku taalla Eritrea. Marka haddaad taa marto, bridge baad ka tallaabaysaa oo laagtan ah, laag Blue Nileka ah, White Nileka ah. Marka waa 8 kilomitir inaad tan timaadaa, laakiin tan laagtan baa udhaxaysa, awr baa taagan. Marka wixii alaabaha waa la saaranayaa, xarkulee la qabsanay, biyo meelahana joogaan. Nin gacan go-an waxaan raadiyey markaan halkaan nimi immigrationkii, waxaa lay tilmaamay qol cariisha. Nin gacan go-an baan ugu imi, Tigre ah. Baasboorkaan sitaa waa Soomaali aan ka qaatay safaaraddii Addis Ababa. Waxaan ku niga baasboorkan outka igu dhufo. Weega wuxuu ku yidhi, "Hadda Soomaali soo matida, marka Etoobiya sharcigaad ku soo gashay, mee dowlad ka soco." Dee Etoobiya baan ka baxayaa. Markaa qoladan miyaan i weydiinayn ilaa dalkan umaan dhalane. Way igu dhuftay, lacagtii baan ka tallaabay. Niman Suudaan aan tagay, af Carbeedka ma aqaan. Ninkii ugu horreeya baasaboorkayga u dhiibay immigrationka, markuu magacayga saa u eegay, wax allaale iyo wixii ka agdhowaa dad qayla dheer buu ku dhuftay, waa laysugu keenyey.
Muxuu arkay?
Magacayga Cabdilkariim Alkaabili waa bini aadam Suudaaniya, waa aadamaha ay Suudaanta ugu ixtiraamka badan tahay.
Sheekooyinka hore aynu kusoo dhaafnay ee sababtu kugu baxay aan kusoo sheekeynay ee ninka fanaanka ee reer Suudaan lagugu magac daray.
Ku darso, waa aabbaha fanka Suudaan. Maaha inaga aabbaha fanka Soomaaliyeed soo Cabdullahi Qarshe maaha? Cabdullahi Qarshe dee waxba islama hayn. Waa ninkan 1965 buu PhD lawyernimaa qaatay. Waa hantiile, waa shakhsiga ay dadka Suudaan tahay way ka midaysan yihiin jacaylkiisa. Suudaantu waa ehel music. Ma jiro qof Suudaani ah oon cajaladihii recording reeruhu sidan. Waa Soomaali, magaciisuna waa Cabdilkariim Alkaabili.
Magacu laakiin wuxuu kugu qoran yahay luqadii?
Dee af Ingiriisi sidiisii. Waaba la isugu keeyimi. Suudaantu waa dad mutacalimiin odhiga. Waxaa laygu yidhi, interview baa laygu dhuftay. Waxaan 5tii galabnimo ogaaday gaarigaan halkan ka raaci doonaa inuu magaalada Itoobiyaanka leyrkale ka soo baxayo. Waxaan ku yidhi, anugu xaggaasaan qabanayaa. Interview siiyeen, saasuu ku dhacay.
Horta markii lagu qayliyey?
Waa la isugu keeyime, waa la casumay. Hodheel yar baa ka furan, ninka hodheelka lahaa bartii.
Maxaa Weydiiyey markaa ay Suudaan?
Magacan siduu kuugu baxay? Ma Suudaani baa tahay? Maya, Soomaali baan ahay. Habeen halkaa ka heysay baan dhashay.
Maxaad ku tiri?
Habeen dhulka iyaga.
Sheekadeennii hore soo daawanin ee waxa weeyaan.
Waxaan ku yidhi ninka kan Soomaaliya wuxuu iman jiray xilligaan xorriyadda qaadanay.
Fanaankan.
Xafladda xorriyaddu nagala qayb geli jiray.
Alkaabili.
Alkaabili. Marka ninkan odayga ahay magaalo Hargeysa la yidhaahdo oo uu iman jiray, habeenkaa uu ka heysayay baan dhashay, taariikhdeeduna ay ku qoran tahay baasaboorka. Aad baa lay soo dhaweeyey.
Waana laygu magac daray.
Waa laygu magac daray. Ma u malaynaysaa ninkii gaadhiga watay Magaalada Etoobiya lacagta igaga soo qaaday. Markuu halkan isa soo taagay, baasaboorka baan kaga sii tegey si aanu ii qoyin, iga qoyin iyo shandadiye. Markii kii immigrationku ii keenu magacii u sheegay, lacagtii wuu ii celiyey. Meel kasta ka soo gal Suudaan, saddex jaan ka gala. Gaariga ku sida haddaad xuduudba ka soo gasho, siduu kuu wado magaalada ugu horreysuu ku geeyo, police stationku kugu xaraynaya.
Si baaritaan lagu sameeyo.
Maya, wixii ajnabiya immigrationku police stationku ku dhex yaallaa. Magaalada Gadaarf leedahay laamigu ka bilaabmaanu galla. Markaa kanu interium buu isoo siiyey. Ninkaa baasaboorkaygii markii loo dhiibay saa wuxuu yiri, "Adigu halkan istaag." Dhowr Etoobiyaan egeegay. Wuxuu yiri, "Waxaad yeelaysaa, adiga warqadba uma baahnid. Markaad ardisa tagta Khartuum, headquarterka tag, 107 qolkaa tag, resident one year lagugu dhufanaya, iska soco." Gaarigii ilaa Khartuum bilaash buu keeno, masaariifteedii buu qabay. Hodheel baan galay.
Ixtiraamka maxaad ku heshay?
Magaca waa weli ixtiraamkii isgaadhayba, isagii nool baan u tegi doonaa. Hodheel baan galay. Subaxii markaan toosay, suuqii Soomaalida lay tilmaamay, waan tegey, waan ka soo qadeeyey. Galabtii baan imid, waan iska seexday. Markaan casarkii toosay ayaan yarkii receptionka waxaan ku idhi, "Niyo, fanaanka Cabdilkariim Alkaabili ma nool yahay?" Masuu yiri, "Haa." "Xaguu joogaa?" Masuu yiri, markaa arkay labada webi isu imanaya. Waxaan ku yidhi, markaa gurigiisa Umdurmaan baa? Haa. Nin waa u baahnaa. Wuxuu yiri, tagsiilayaasha albaabkeena taagan mid walbaa yaqaana. Tagsiilayaasha meesha saa u mariyay, yar dhalinyaro gaari Corolla wataan u imid. Waxaan ku yidhi, "Niyo, ninkaasaan doonayaa." Wuxuu yiri, "Waa Durmaan." Waxaan ku yidhi, "Maxaad igu geenaysaa?" 800 oo jineeb igu yiri. Waxaan ku yidhi, "Markaad igeyso isoo celiso waa imisa?" Wuxuu yiri, 1600. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, haddaad igeysaan kaa hadho 1000 baan ku siinayaa, haddaad soo celisana 1200." Uu i qaado. Waa maalinta arkayo heestan Xuseen oo Faarax Hubiye Sooman, White Nilkii, Blue Nileka, Durmaan bridgekan laga tallaabayo. Khartuum waa saddex magaalo oo isku darsamay, waa caasimadda Afrika ugu weyn dhul ahaan. Halkii Suudaan intaa laga jiray koonfurta Afrika ugu dhul weynay, caasimadda ugu weynna Khartuum weeye up to now. Gurigii hortaagay fooqa hoosta waxaa ku yaalla dukaan supermarketa, waxaa ku xiga dukaan lagu iibiyey qalabka muusiga oo muraayada kusoo sharaxayin. Albaab yaroo nafaroo ku xigu yidhi, "Waa kan." Showjalisi waxbuu leeyahay, ma arkayna. Albaabkii baan garaacay sidii Soomaalidii. Yar dhalinyaraa baa iga furay. Marka dee labadii cishaan afar kelmadood oo Carabiga bartay.
Yar Soomaaliya?
Yar Suudaaniya dee. Waxaan ku yidhi, "Cabdilkariim Alkaabili is here?" Markaasuu yidhi, "Yes, wait." Albaabkii buu cabsaday, uu tegey, igu soo noqday, iga furay, "Soo gal," buu yidhi. Salaam buu saaray. Qol fadhiyo weyn ayaa halkaas ka soo taagay. Marka waxaa ugu soo horeeya qaybtii cunnada, islaam baa fadhida, hilib jarjaraysa. Qaybtii fadhiga.
Guriga Cabdikariin Alkaabuli baa toos u gashay.
Fadhigiisii baan maraynaa. Halkaa shishooqa yaalla waxaa fadhiya laba oday iyo gabadh iyo nin dhalinyaro ah. Markaa Suudaantu dhaqan bay leedahay. Marka halkaasoo kale, "Salaamu calaykum" baan odhanaya, "Calaykum salaam" baa la odhanaya. Saaxiibul gurigu salaan kale odayga kugu celinaya, "Salaamu calaykum." Ma garanaya anugu taa. "Fadal" buu igu yidhi mogta. Hadda ninka sawirkiisaan arkay, isaan u socday baan hor fadhiistay mogta. Markaasaan ku yidhi, "Anta Cabdikariim Alkaabili wa kamaan ana Cabdilkariim Alkaabili." Markaasuu yidhi, "Kayf, min weyn anta?" Markaasaan ku yidhi, "Anaa Soomaal." Bas Carabiga iga dhamaaday mogta. Af Ingiriisi baan ku yidhi, "Nin waxaan ku weydiiyey."
Baasaboorkii baad u dhiibtay?
Maya, horta maan dhiibin. Waxaan ku su'aalay 26-kii Juun habeenka ah ay 26 noqonaysay 1966-kii xaggeed joogtay? Wuxuu yidhi, "Soomaaliyaan joogay." "Xaggee ka joogtay?" "Hargeysa." Markaasaan baasboorka saaray. Waxaan ku yidhi, "Habeenkaasaan dhashay." Odayga halkan fadhiya Axmed Riixa la yihahdaa, wuu nool yahay weli. Gabadha Xanaan Bulubuli baa la yihahdaa, waa Eritreyaanad, hooyadeed Suudaaniya tahay. Yarku waa kan qaada "Kida kida yaa tirila aakhira qondoraan", heestaa hees baa. Marka waa Suudaani.
Waa fanaan.
Haa, ma waalan tahay habartiireed soo kaca.
Muxuu Qaadaa?
Kida kida yaa tirila aakhirad qondoraan, heesaas oo caana baryaha weliba suuqa haysatay. Ninkii dadkii aad baa lay soo dhoweeyey. Waxaan ku yidhi, baabuur ay taagan. Yarkii baan ku yidhi, tagsilaha u yeedh sidii aan lacagtiisii u siiyo. Wuu soo galay, gacantu ka dhunkaday, Axmed Riixo ka dhunkaday, oo lacagtii wan layga tahay buu yidhi.
5 saacadood waa ku sugaya haddaan ku celinayo. Cabdikariim Alkaabili iskaga tag. Waa la casheeyey. Wuxuu yidhi maca sunnida Af Ingiriisi.
Maxaa ku sheekaysanaysaa?
Isagu waa PhD lawyer ah. Naagtiisu waa dhakhtarad dumarka oo PhD specialist ah.
Waat.
Inan iyo inan buu dhalay. Inantiisu inshuuranada dowladda Suudaan bay haysataa, inankiisuna waa managerka City Banka. Ila qadadii baan isu iman doonaa maalin dambe.
Waata, ku soco.
Hodheelkii buu i keenay. Wuxuu igu yidhi, waxaad yeelaysaa 10-ka subaxnimo halkaan kuugu imaado.
Kumaa kule?
Cabdikariim Alkaabile. Gaadhigii ma soo galay? Ninkaas waxaan la yaabay intuu steerinka gaadhiga gacanta ku hayay, intuu bini aadam salaamayo, waxa badan intuu bini aadam salaamayo. Hargeysa miyuu jiraa xaafad aan kolay qaado? Maya. Suudaan waxaa kaga badan Khartuum iskuullada musica, koleeda qaadkusi. Harge sekadaanu ku olma jirtaad is odhan kartaa sometimes. Afar shantii naadi ee ugu waaweynaa ayuu la soo maray. Ninkan la igu magac daray wakaa.
Cabdikariim Alkaabuli?
Haa.
Markaa isagaa ku sida?
Isagaa sida.
Keligii baa wada socotaan?
Keligii baan wada soconaa. Maya, waa nin ismaamulaya baaburkiisa wata.
Muxuu ku leeyahay markuu soo maray?
Waa Soomaali, anaa la igu magac daray. Intaasaa isaga magacba u ah. Wuxuu yidhi, qofkii labaadan arkaa tahay, inaan Masrigana waan arkay buu yidhi. Markaa waxaan su'aalay, niyo Cabdilkariim waa ismak, Alkaabili maabahaba? Sababta al ma qabata aabbihii mogta waa ibnu iyo waxa. Wuxuu igu yidhi, maya, Alkaabili waa jilibkayga.
Ma qabiilkiisa?
Haa.
Markaa magacii qabiilka sideeta adigu marka?
Halkaan iska helay, mataqaan nin qabiilkaas ah, safiirka Nigeria u fadhiya Suudaan.